Waa dagaalkii waddada u furay ciidanka Muslimiinta si ay u ridaan hadhaadigii dowladdii Faris, waxaana bilaabmaya cahdigii Imbaraadoriyadda Islaamka. Waa dagaalkii Nahawand. Muslimiintu waxay furashooyinkooda ka bilaabeen dhulka Ciraaq oo ay xukumaysay Imbaraadoriyadii Farisiga, waana cahdigii uu joogay khaliifkii koowaad ee muslimiinta, Abibakar Asidiiq, Allah ka raali noqdee. Waxaana ka dambeeyay khaliifkii labaad ee muslimiintu yeeshaan, waana Cumar ibnulkhadaab oo dhammaystiraya dadaalkii uu bilaabay Abubakar Asidiiq. Wakhtigaas oo Cumar joogayna ciidamada muslimiintu waxay xaqiijiyeen guulo waaweyn oo ay kaga adkaadeen ciidankii Furus. Marka laga soo tago in dowladda Faris ay ka cabanaysay wakhtigaas khalkhalka gudaheeda ka jiray, haddana dhammaanba reer Furus waxay u midoobeen keliya inay iska dhiciyaan muslimiinta. Waxaana ciidankaasi hoggaanka u hayay hogaamiyihii Rustum lagu magacaabi jiray si ay oola kulmaan ciidamada muslimiinta. Ugu dambeyna uu dagaalkaasi Qaadisiya kusoo dhammaaday guul usoo hoyata ciidamada muslimiinta. Guuldarradaasi xaaqda ciidamada Faris ee ay kala kulmeen muslimiinta maalinkii Qaadisiya iyo weliba guuldarrooyinkii hore iyo dambaba, haddana isma aysan dhiibin. Hogaamiyeyaasha ciidankana waxay fariin u qoreen boqorkoodii Yasdiijar ay ugu waramayaan in mar kale dagaal lasoo abaabulo. Yasdiijarna wuxuu markiiba bilaabay in uu heegangeliyo oo uu diyaariyo ciidan uu kula dagaalamo mar kale muslimiinta. Wuxuuna fariin u diray dadkii deganaa Sijistaan iyo Khuraasaan, fariin uu ku amrayo inay isku diyaariyaan la kulanka ciidamada muslimiinta. Waxayna doorteen reer Furus goobta lagu magacaabo Nahawand inuu ka dhaco dagaalkani. Doorashada ay reer Fursi ku doorteen Nahawand dagaalku inuu ka dhaco ma ahayn meel ay si kadisa u doorteen, maxaa yeelay magaaladu waa magaalo ay dhan kasta kaga hareeraysan yihiin buuro waaweyn, suurtagalna aysan ahayn in si sahla magaalada lagu soo gaadho. Waxaana Nahawand ku kulmay ku dhowaad 150,000 oo dagaalyahan. Yasdiijarna wuxuu ciidankaasi hoggaanka ugu dhiibay hogaamiyaha lagu magacaabo Fayrazaan. Wuxuu sheegaa taarikhyahanka Salaabi in saxaabiga Sacd ibnu Abi Waqaas, Allaha ka raali noqdee, uu ku sugnaa Kuufa markii uu soo gaadhay warka Faris, wuxuuna fariin u diray khaliifkii wakhtigaas Cumar ibnulkhadaab uu ugu sheegayo arrinkaas, isagoo weliba u sharxaya wadcigay waaqica yaalla, isagoo dhan kasta ka tusaya khaliifkaasi wax yihiin. Cumarna wuxuu soo kulmiyey labeentii bulshadiisa, dadka ra'yi uu ka guntamo ee ka mid a muslimiinta, wuxuuna kala tashaday arrinkii. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu diro ciidan kula dagaalamo reer Furus goobta Nahawand loo yaqaano. Wuxuuna ciidankaasi duulaya Cumar hoggaanka ugu dhiibay Annucmaan ibnu Maqran radiallaahu canhu. Ciidankaasi oo Cumar soo dirayna tiradiisu waxay gaadhaysay 30,000. Marka ciidamada muslimiintu soo gaadheen Nahawand, waxay arkeen in magaalada ay ku hareeraysan yihiin buura waaweyn iyo xusuuno ad adag. Agteedana waxaa ahaa god dheer oo godka hortiisana waxaa daadsan qodxo aad iyo aad u fara badan oo ay ugu talagaleen inay ku carqaladeeyaan ciidamada muslimiinta ama ay ku dhibaateeyaan fardahooda, taas oo u diideysa in ay sii wataan socodkooda oo ay ka gudbaan godka, gudahana u galaan Nahawand. Intaa waxaa dheer in xisniga ama gabaadka Nahawand ay saaran tahay buur dheer, goobtaas oo siinaysa magaalada awood weyn iyo fursad aad u sarreysa, halka reer Furus ay iyagoo gudaha ku jiraan. Muslimiintu waxay hoos joogeen gabaadka Nahawand, waxaana suurtagal u ah reer Furus inay gaadhsiin karaan leebabkooda ciidamada muslimiinta ee iyagoo ka hooseeya. Taa cagsigeedana waxaa adag in ciidamada muslimiintu gaadhsiiyaan leebabkooda ciidamada Furus. Fayrazana wuxuu markiiba ka faa'iidaystay waaqaca taagan, wuxuuna ku amray ciidamadiisii leebka ganaysay in ay hal mar kusii daayaan leebkooda hadday isku dayaan inay usoo hormaraan dagaalka. Fardaha muslimiintuna umaysan suurtagelin in ay dhaafaan qodxaha ay dhulka kusii daayeen ciidamada Furus iyo godka dheer ee ay sii qodeen, balse tiro kooban oo ciidamada muslimiinta ah ayaa isku dayday inay usoo dhowaadaan xisniga Nahawand. Balse nasiib darro, ciidamadii uu amray Fayrazaan ayaa markiiba leebabka roob kaga dhigay. Xaalkuna sidaas ayuu kusii socday iyadoo aysan jirin wax dhaqdhaqaaq ah labada dhinacba. Nucmaan ayaana go'aansaday inuu kulmiyo madaxyaweynta ciidanka islaamiga ah si ay u daraaseeyaan wadciga haysta, xalna uga soo saaraan ay kula dagaalamaan reer Furus. Wuxuuna noqday ra'yiga Duleyxat al Asadiy in dhammaanba ciidanku uu dib uga gurta Nahawand, intaa kadibna uu Nucmaan soo diro guuto la dagaalanta ciidamada Furus, aadna u dhibaateeya.
Ilaa uu ciidankaasi ka soo saaro ciidamada Furus qalcadahooda. Marka ay gabaadkooda ka soo baxaanna ay fardaha muslimiintu hortooda dib uga soo gurtaan, ayna u maleeyaan ciidamada Furus dib u gurasho ducfi ku dheehan yahay, waxayna damcayaan nasri iyo guul inay gaareen. Dib bayna muslimiinta uga soo daba imanayaan. Kadibna fardaha muslimiinta iminka muujinaya jabka iyo guuldarrada ayaa dabin ugu dhigaya reer Furus meel ka baxsan gabaadkooda. Halkaasi markay xaaladdu taagan tahayna kama shakinayaan guuldarrada, waxayna kasoo baxayaan xusuuntooda iyo qalcadahooda. Marka kasoo bixitaankoodu dhammaystirmana ay muslimiintu ku kadiyaan dagaalka. Waxay ahayd tani fikrad aad u wanaagsan. Isla markiibana Nucmaan wuxuu ku degdegay fulinta qorshahan, wuxuuna ikhtiyaarku ku dhacay saxaabiga Qacqac ibnu Camar si uu ugu dhaqaaqo isagu qaabka dabinka loogu dhigay ciidanka reer Furus. Waana dagaalyahanka uu Abubakar Asidiiq, Allah ka raali noqda, uu ka yidhi: "Innahu bialfi rajul", wuxuu u dhigmaa 1000 nin. Habeenkii markii la gaaray ayuuna u dhaqaaqay Qacqaac jihadii Nahaawand. Isla wakhtigaasna waxaa dib u gurtay ciidanka Islaamka, wuxuuna ciidanku isku qariyay buru weyn oo waxoogaa ka yar fog Nahaawand. Wuxuuna ciidanku doortay boos aad u waasaxsan oo ay kula dagaalami karaan ciidamada reer Furus, goobtaas oo dhexdhacaysa labada buurood ee midina uu ku qarsoon yahay ciidanka Islaamigu iyo buurta kale oo iyadu ah god dheer. Muslimiintuna waxay dooneen inay ciidanka Furus goobtaas ku go'doomiyaan, halka dhabarka muslimiintuna uu u muuqdo buurta, dhinaca kalena uu ka yahay godkaas dheer ee haawiyada, uuna yahay dhabarka Furus. Wuxuuna go'aankaasi noqday go'aantis qaaday oo muslimiinta wakhtigaas la waafajiyey. Maalinkii xigay markii uu bilaabmay ayay muslimiintu bilaabeen in ay ganaan leebab fara badan. Kolonyadii leebka ganaysay ayana u suurta gashay in leebabkoodu gaadho gabaadka Nahaawand. Reer Furusna waxay arkeen in kolonyadaasi ay dhibaato sababi karto, marka laga soo tago in kolonyadaasi tiro ahaan yar tahay. Tirayaridaas ayaana kadisay ciidamada reer Furus, waxayna u soo baxeen dagaalka inay galaan. Dagaalkii ayaana ka dhex qarxay labadii ciidan. Qacqaacna wuxuu bilaabay inuu fuliyo go'aankii ay isku waafaqeen muslimiintu, wuxuuna dib uga gurtay dagaalkii isaga iyo ciidamadiisu, isagoo muujinaya inuu ku guuldaroobay reer Furus hortooda, ilaa uu soo gaadhay guutadii ugu horreysay ciidamada muslimiinta ee ku gabanaysay buurta. Raayada calanka muslimiintana waxaa qaaday Annucmaan ibnu Muqrin, waxayna muslimiintu weerareen ciidamada Furus, waxaana dhex martay dagaal aad u kulul. Dagaalka intii lagu guda jiray leeb ayaa ka imaaday dhanka reer Furus, wuxuuna ku dhacay Nucmaan ibnu Muqrin, Allah ka raali noqde, hogaamiyaha ciidanka muslimiinta. Wuxuuna saxaabigaasi noqday saxaabigii ugu horreeyey ee ku shahiiday dagaalka Nahaawand. Waxaana calanka raayada kala wareegay Nucmaan dabadii saxaabiga Xudeyfata bnulyamaan. Xudeyfana uu ka qariyey muslimiinta warka ah inuu shahiiday Nucmaan si uusan khalkhal ugu imaanin sufuufta muslimiinta. Dagaalkuna uu sii socday ilaa uu Alle subxaana wa tacaala maalinkaasi nasriga gargaarka u qoray muslimiinta. Reer Furusna maalinkaasi waxaa ka baktiyey tiro aan yareyn oo lagu qiyaasay 110,000 oo qof, waxayna ka koobnaayeen dhammaantoodba marka laisku daro 150,000 oo qof. Waxaana tiradaasi ka mid ah 80,000 oo qof oo aan iyagu ku dhiman seefaha muslimiinta, balse waxay ku dhinteen haawiyadii godkii dheeraa ee dhabarka reer Furus ka bannaanaa. Gacanta muslimiintana waxaa ku dhintay 30,000 oo dagaalyahan. Wixii soo hadhay ee reer Furus ahaana goobtii ayay ka baxsadeen, waxayna bilaabeen inay goob difaacooda dagaal hagaajistaan, iyagoo haddana ka cararaya muslimiinta. Balse nasiib wanaag, iyagiina waxay ku dhaceen godadkii iyo qodxihii ay islahaayeen muslimiinta ku dhibaateeya. Muslimiintuna way ka daba yimaadeen, waxayna ku leenayeen seefahooda dhabarka gaalada dagaalka cararka ah ee reer Furus, ilaa ciidamadii reer Furus ay ku hoobteen godkii weynaa. Waxaana ka mid ahaa raggii cararka miciinbiday Fayrazaan oo ah qaa'idkii hogaaminaya ciidamada Furus. Wuxuuna isku dayay inuu u cararo jihada waqooyi, wuxuuna rabay inuu ka daba tago Hamadaan oo haystay guuto Farisi ah. Muslimiintuna waxay usoo direen guuto eryanaysa oo aan ka hadhaynin Fayrazaan, waxaana guutadaasi hogaaminayay Alqacqac ibnu Camrin Tamiimiy. Waxaana guutadaasi u suurta gashay inay dabagalaan oo ay sii raad raacaan Fayrazaan iyo ciidamadii baxsadka ahaa ee ka cararay goobta dagaalka. Qacqaacna maadaama uu guutadaasi hogaaminayey, isna waxaa u suurta gashay inuu ka daba tago Fayrazaan, halkiina uu ku dilo. Intaa kadibna guutadii waxay isaga soo laabteen Nahaawand. Dagaalka Nahaawand wuxuu ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu muhiimsanaa taariikhda loolankii u dhexeeyey muslimiinta iyo Furus. Kadib guushaas aadka u weyn, muslimiintu waxay galeen magaalada Nahaawand, kadibna Hamadaan, ka hor inta aysan sii dhaafin oo aysan sii dhammaystiran furashadii wixii hadhay ee dhulka Faris, iyadoo aysan la kulmin wax iska caabin ah oo la sheego. Reer Furusna dagaalka Nahaawand kadib uma aysan suurtagelin in ay kulmaan.
Muslimiinta ayaana kala wareegay dhulkoodii, sidaa darteed ayaana loogu magacaabay dagaalka Nahaawand furashadii futuuxaadka. Ugu dambeynna wayna dhacday imbaraadoriyadii Farisiga ahayd, waxaana wakhtigaasi xaqiiqowday bishaaradii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam uu u bishaareeyey muslimiinta ee ahayd: "Lataftaxanna cisaabatu min almuslimiina aala kanza Kisra alladii fi labyad." Guuto ka mida muslimiinta ayaa furan doona kansiga ee khayraadka reer Kisra ee ku sugan Guriga Cad.